Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkaani waxaan doonaynaa inaan barano qaabka loo dhiso waxa loo yaqaano menus. Menusku waa method ka caawinaya inaad dhisto waxa loo yaqaano navigations ama pageska. Website kasta waxa uu ku dhisan yahay waxa loo yaqaano pageska. Pageskuna waxay u baahan yihiin in aad maamusho oo qaabka u kala horeeyaan aad sheegto. Tusaale ahaan, haddeertan waxaad arkaysaa in halkaani ay noo yaalaan oo keliya afar pages. Afartaas pagesna inaysan ahayn kuwa nidaamsan. Waxaad arkaysaa in uu horeeyo page loo yaqaano about us, page kaloo loo yaqaano contact us, home, service. Maxaa yeelay haddeerta pagekanu waa qaab default ah oo WordPressku oo noo siiyey, balse waxaan doonaynaa in aan maamulno oo pageka aan rabno aan hore geyno, midka aan rabno aan gadaal aan geyno. Tusaale ahaan, pageka loo yaqaano home pageka waxaan rabnaa inaan geyno meesha ugu horeeyo. Maxaa yeelay website kasta aad booqato waxaad arkaysaa in home pageska oo ah meesha koowaad ama wejiga koowaad ee website-ka aad ka arkayso inuu yahay midka ugu horeeya inuu yahay. Haddaba si aad u abuurto waxa loo yaqaano menuska, markaan ku laabano qaybteena dashboardka, waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay appearance, kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay menuska. Markii halkaan aad imaato, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad abuurto waxa loo yaqaano menuga, menu nameka, magaca menuga inaad abuurto. Halkaan waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaano menu nameska. Haddana halkan waxaad arkaysaa inaan hore u isticmaalo waxa loo yaqaano main menuska, balse waxaan u baahannahay si aan u arko halkaan waxaa leenahay oo keliya waxaan abuuranaynaa waxa loo yaqaano menu gooniya anagu aan leenahay. Si aad u abuurato, waxaad u baahan tahay inaad qorto magaca menuga. Qasab waaye, haddii aad qorin menuga ma maamuli karto waxa loo yaqaano pageska, oo waxaad arkaysaa halkaani in haddeertaan aadan waxba aadan awoodin oo waxba select aadan dhihi karin. Maxaa yeelay ma ku abuurno waxa loo yaqaano menu. Main menu ayaan u bixin doonaa. Markii aan ula baxno magaca loo yaqaano main menu, waxaan u baahannahay inaan optionadani midka aan rabno aan doorano. Optionka koowaad wuxuu ku leeyahay automatic add pageska, oo ah si automatically ah waxaa lagu darayaa pageska hada qaybta loo yaqaano top level pageska oo ah qaybta koowaad. Balse waxaan leenahay anagu inaan wax rabno maamulno oo meesha rabno aan geysan karno. Waxaan dooranaynaa qaybta loo yaqaano display locationska, kaasoo ka dhigan meesha aad rabto inaad dhigato. Haddii aad tidhaahdo qaybta loo yaqaano primaryga, waxay ka dhigan tahay in halkaani lagu soo dhigi doono oo qaybtaani laga bedeli doono. Marka aan dhahno waxa loo yaqaano primaryga, waxaan leenahay oo keliya create menu ayaan leenahay. Markii aad sidaas aad sameyso, waxaad u baahan tahay inaad soo doorato pageska aad rabto in aad maamusho. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta loo yaqaano tickta ayaa saaraysaa dhammaan pageska aad rabto inaad maamusho, kadibna waxaad ku dhufanaysaa add menu ayaad ku dhufanaysaa. Markay ku dhufato add menu, waxaad arkaysaa inuu halkaani kuu soo galay. Haddaba waxaan u baahannahay in pageka loo yaqaano home pageka aan ka dhigano midka koowaad ee pageskeena. Keliya waxaad sameynaysaa waa riixaysaa oo keliya, kadibna waad jiidaysaa oo kor ayaad u qaadaysaa. Markaas waxaad geenaysaa qaybta ugu sarreysa. Hadda pagekeena koowaad waxaa noqon doonaa waxa loo yaqaano home pages. Pageka labaad waxaa noqon doonaa pageka loo yaqaano service. Contactiga waxaan sameyn doonaa in hoos geyno isaga oo ka kor marino waxa loo yaqaano aboutka. Haddarta pagekeenu waxay nagu soo bixi doonaan waxa pageka ugu horreeya waxaa noqon doona home page, pageka labaad waa service, about us, contact us. Intaas marka aad sameyso, waxaad u baahan tahay oo kaliya inaad tiraahdo save menu. Markii aan dhahno save menu, aan ku laabano qaybta loo yaqaano websitekeena, waxaa arkaysaa in haddeerta wax isbedel aysan jirin. Balse markii aan dhahno refresh, inta automatically home pagesku halkaan iman doono, contactiga contact uskuna oo gadaal dhigi doono. Markii aad tiraahdo refresh, waxaad arkaysaa waa qaabkii aan usoo diyaarsanay ay maamushay. Haddaba si aad u maamusho waxa loo yaqaano menuska, qaabkaas ayaad sameynaysaa. Keliya hal menu kugu filno oo waxaad abuuran kartaa inaad abuurato dhowr menus. Hadda waxaan abuurnay menu page loo yaqaan menu. Hadda waxaan abuurnay menu loo yaqaano main menu. Waxaan u baahannahay sidoo kale in aan abuurno menu kale. Waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay create new menu. Marka halkaad ku dhufato, halkaan imaano, waxaan qoran doonaa sidoo kale waxa loo yaqaano main footer, oo ah qaybta footerska inaan geyno footers qaar. Tusaale ahaan, haddaan boqono website-kii noo ahay role modelka ee loo yaqaanay sk dotleska maanta, waxaa arkaysaa halkaan pagekani in halkaan aan nidaamsanay oo kan aan fahnay qaabka loo nidaamiyo. Balse qaybtan hoose waxaad arkaysaa in footersku oo leeyahay qaybtan hoose ee leedahay waxa loo yaqaano home, qaybtan hoose ee leedahay page fara badan. Kan waa page, qaybtan waa page, qaybtan sidoo kale waa pages. Haddii Haddaba si pages u abuurato sidaas si lamid ah, waxaa arkaysaa website-kan runtii inuu yahay website aad loo diyaariyey oo nashqadeysan. Dhisidda website-kani waxaan ku baran doonaa course kale ee loo yaqaano Elementor Crash Course, kaasoo ah Elementorku waa website builder lagu dhiso website-yada, lagu dhiso website-yada eedahay WordPresska. Si aan u dhisno, balse si aad u dhisto qeybahaasi iyo u fahanto Elementor Pro, waxaa muhiim ah inaad barato waxa loo yaqaano WordPresska. Mar kasta oo WordPresskaaga aad aqoon fara badan u lahayn, waxaa saameyn kugu yeelanaya markaad baranayso Elementor Proga, runtii oo ah course aad u baaxad weyn. Balse haddii aad fahanto WordPresska iyo qaab dhismeedkiisa iyo dhisidiisa, blogyada sida loo dhiso, postyada aad fahantay, waxaad awood u leedahay inaad u gudbi karto course-ka qaybta xigta. Haddaan soo laabano qaybteena, aan abuurano menu kale loo yaqaano main footer. Waxaan isaga ka dhigan doonaa qaybta loo yaqaano footer ayaan ka dhigan doonaa. Kadibna waxaan leenahay create menus. Sidoo kale waxaan dooran doonaa si aan u nidaamino, waxaan inta soo geli doonaa post pageka aan rabno. Waxaad dooranaysaa pageska aad rabto inaad kala hormariso ama pageska aad rabto in lagu geliyo qaybta footerka. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta loo yaqaano serviceka. Kadibna serviceka waxaad dooranaysaa dhammaan pageska aad rabto in lagu nidaamiyo. Sidoo kale qaybahan waxaa arkaysaa hadda waxaan nidaamino oo keliya pages ayaan nidaamnay. Qaybta postigana waa nidaamin kartaa. Sidoo kale qaybta categoryna sidoo kale waad habaysan kartaa oo waxaa u samaysan kartaa waxa loo yaqaano menus gooniya ayaa u samaysan kartaa. Marka intaas aan sameyno, waxa aan leenahay menu loo yaqaano, waxaan abuurnay main footer, waxaan soo gashanay waxa loo yaqaano serviceka, contact iyo about. Aboutka waxaan sameynayna inaan kor geyno oo aan contact hoos aan geyno. Kadibna waxaan leenahay save menu. Marka refresh aad tiraahdo oo aad qaybta footerka, wax kusoo muuqanaya ma jirto, oo kaliya waxa kusoo muuqanaya qaybta loo yaqaanay main menuga oo aan diyaarsanay. Haddaba si aad ugu soo darto waxa loo yaqaano footerkaaga pageskii aad diyaarsatay ee loo yaqaano main footerka, waxaad ku dhufanaysaa qaybta loo yaqaano customize. Markaad ku dhufato customize-ka oo halkan ku keeno, kaliya waxaad u baahan tahay inaad tagto qaybta loo yaqaano footerka, maadaama aan u baahannahay inaan footerka wax ka bedelno. Ha ka walwalin fahamka waxaa loo yaqaano customizationska. Customizationska waxaan ku baran doonaa cashir kale oo gooniya. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay footer ay ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato footerska, waxaa kuusoo baxaya optionska faraha badan kuusoo baxaya. Hadda waxaan u baahannahay oo keliya inaan halkaan qaybta ku qoran tahay footer navigationska inaan soo jiidano oo halkaan aan dhigano. Hadda waxaad arkaysaa saddex row inuu ku leeyahay, balse anagu waxaa leenahay keliya waxaa rabnaa hal row keliya in lagu soo muujiyo. Hadda halka waxaa keenaa inaan halkaan aan dhigto waxa loo yaqaano navigations, halkan oo yaalo copyright. Haddii halkaan ku dhufato ay qoran tahay hide controls intaada save ka hor inaad tagto qaybta footerska, waxaa arkaysaa inay kala koreyso qaybtani oo leeyahay, saan sheegnay, saddex row oo leeyahay. Balse waxaan u baahanahay in labadan qaybi aan isgarab dhigno oo qaybtan inta qaadno halkan aan dhigno. Si aad u sameyso, halkan marka ku laabato, waxaad sameynaysaa qaybta ay qoran tahay copyright-ka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna halkaas dhexda ayaa dhigaysaa. Marka inta saa sameyso, waxaad arkaysaa in haddarta isgarab yaallo, labadan shay isgarab yaallaan. Marka inta saa sameyso, keliya waxaan u baahanahay inaan dhahno save si aan u aragno eedahay inuu lagu soo daray iyo in kala. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay qoran tahay publish. Markaa dhahdo publish, waxaad u laaban doonaa qaybta gadaal ay u laaban doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa in lagu soo daray iyo in kale. Qaybtan waxaan arkaynaa in labadan qayb isgarab yaalaan, balse ay farta ay waaweyn tahay. Gadaal ayaan ka arki doonaa qaabka loo yaryareeyo faraha iyo wax la xiriira. Cashirkaani waxaan ku wada fahmay waxaa loo yaqaano qaabka loo abuuro menuska iyo sida loo maamulo ayaan ku fahnay. Cashirkan cashirka xiga waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano widget iyo customizations. Haddaba intaan cashirkan aada gaarin, waxaa laga baahan yahay inaad soo dhisto afar pages. Hore waxaan u dhisnay hal page ayaan hore u dhisnay, balse waxaa lagaga baahan yahay inaad kusoo darto afar page oo kale si aan u fahanno si qoto dheer waxa loo yaqaano widget iyo customizationska.